Khaliiji waa kana hadeertaan oo bilowday.
Sidaa arkaysaan, qabanqaabada waxaa soo qabanqaabiyey dadka madax bannaan, urur ama jaaliyad, taasoo ay ka dhalatay markii hore laba qofood ilaa ay maanta ay gaartay intaanoo qof ah.
Because the moment our president came here and had this deportation agreement, that should have been the first thing to say, "Hey, we are here, we are here to support you and to address the different issues the Somalian people have in general." In muddo hurdo la'aan oo dhacday, carruurtooda oynaysa, telefoonka ka dheereeyey, laakiin dagaalan. Waad mahadsantihiin. Midda kale, waxaan ku mahadcelinayaa qof walba oo la soo garab istaagay meeshaan, dadkeena Soomaaliyeed oo Berlin iyo Brandenburg meel walba ka imaaday oo na garab istaagay. Adinkana kulligii waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo meeshaan rabaa inaan ku mahadceliyo Yano iyo all the volunteers oo non Somalis ah, aanan dadka Soomaaliyeed ahayn, oo na soo garab istaago oo na dhiirigelinaayo. Aadaad u mahadsantihiin kulligiin. Marka, so what I said is that besides the people who organized, I also want to thank so much to all the volunteers who also gave us this beautiful stage. All of you standing here, thank you so much. And also to all the Somali people who joined this demonstration, who came from Berlin and Brandenburg to fight for their basic rights. Thank you so much to you all. Now the question today is, why this demonstration? Why are we here? The question is, why are we here today? Su-aasha taallaa waxay tahay, maxay tahay sababta aan bannaankaan ugu soo baxnay, qabowgan iyo rafaadkan iyo dhibaatadan la soo istaajiyo? On the 5th of November, our president of Somalia had a meeting with Herr Scholz, and they had an agreement to deport. And they agreed, they had an agreement to deport the Somali people back to Somalia. Meeshaan banaanbaxa waxaan u sameynayna maanta waxay tahay in taariikh 5 November ay ka dhacday halkaanayta wadahadal oo heshiis dhex maray madaxweynaheena mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka Herr Scholz, heshiiskaas oo ah dib u celinta Soomaaliyeed, habka loo hirgelin lahaa. The talk was about how to deport the Somali refugees back to Somalia. Shame on you! Shame on you! Shame on you!
Shame on you!
Shame on you! It's a shame that our president and the German Chancellor, Herr Scholz, took advantage. It's a shame that they had an agreement and discussed the return of Somali people to Somalia when they know very well that Somalia is not a safe place. Somalia is not a place to return anybody. We love Somalia, but Somalia is not a safe place. So the question is, where do we go back? Su-aasha taalo waxay tahay, Soomaaliya meel nabad maanta lagu laabto ma jirto. Marka maxay tahay heshiiska aad gelaysaan si aad noogu celisaan Soomaaliya? Annaga Soomaaliya waan jecelnahay, mar walba inaan ku laabano, ku noolaano, laakiin dantii naga soo fiijiso oo meeshaan na keentay ilaa hadda dhibaatadii aan hadna haysato. Marka heshiiskiina ma heshiis dooraa mise heshiis siyaaso oo dantiina aad ku wadataan? So what I said is, what kind of an agreement did you have? Because Somalia is not a safe place to return anybody. Is that an agreement for chicken or politician or what is it? I want to understand. Because Somalia is not a safe place to return anybody. We love Somalia. We want to go back to Somalia. That is not a question. But Somalia has still the same problem that forced us to leave and to come here. So Somalia is nowhere to go back to. So we want to go back, but where can we go back? Where can we go back to? Our president came here and said, "Give me back the Somali refugees." Who are criminals? Who are criminals? Shame on you! Shame on you! Shame on you!
Shame on you!
There is no criminals here. These are vulnerable people who have so much problems, who have so much mental health issues, who have been rejected in different areas in Germany, and they have nobody to turn to because we have no structure and system to support us. Dadka ay leeyihiin ha noola soo celiyo waxay dhaheen waa dad dambiilayaal, dhalinyaraha waxay ka hadlaayaan oo dhibaataysan oo stress leh oonan wax garab siiyo aysan haysanin, wax garab istaaga aysan haysanin, oo maskaxda ka dhintay oo dhib weyn haysta ayay leeyihiin ha noola soo celiyo. Marka waa ceeb ay idinku tahay inaad ka faa'iidaysataan dad dhibaataysan meesha aad caawin lahaydeen. Laakiin waxaa la doonaya oo runta aan ka sheegaya, hataa la idinla hadlaaya, haddaad af Soomaali fahmaysiin haddii kale, qaxootiga ma doonaysaan dambiilayaasha, qaxootiga Soomaaliya oo idin ayaa Waana ka soo horjeednaa taas. The idea they have is that this assumption to deport the criminal Somali refugees, but that is not the politics here. They want to return forcefully all the Somalis who came here for protection. Shame on you.
You my solidarity with your fight against deportations to Somalia.
Imaantinkayga halkan waxaan rabaa inaad ku tuso garab istaagkayga inaad u dagaalamaysaan xaqiina.
Somalia is not safe.
Soomaaliya ma aha meel nabada ama waddan nabada.
Even the German Foreign Office is giving a travel warning for Somalia, saying that Somalia is not safe.
Soomaaliya ma aha meel nabada.
Even the German Foreign Office, the German government, they say the risk of becoming a victim of attacks or assaults or kidnapping or other acts of violence in Somalia is present all the time.
Sida ay sheegayso dowladda Jarmalku ay leedahay, Soomaaliya dhibaatooyinka ka socda oo dhan waa wax maanta jira ee iska indhatirayaan.
The German government also say that the airport of Mogadishu is not safe for Germans to travel there.
Sidoo kale dowladda Jarmalku waxay leedahay airportka Soomaaliya ma aha mid amniya si aan halkaa ay ugu dadka ay ugu transfer gareeyaan.
That is the information from the official website from the German Foreign Office. So dear German government, how can you give a warning and say it's a life risk for Germans to go to Somalia and to fly there, and at the same time put people in a plane to go back there?
So dowladda Jarmalka, sidee baad u leedihiin Soomaaliya annaga amni nooma aha inaan halkaa u duulno oo aan dadka ka dejinno, sidaas darteedna aad dadka qaxootiga ee meeshaan jooga aad rabtaa inaad Soomaaliya ugu celisaan?
I believe it's very hard to leave home,
Waan aaminsanahay in gurigaaga aad ka soo tagtid ama waddankaaga inay tahay wax aad iyo aad u dhib badan,
to leave friends,
inaad saaxiibadaa ka soo tagtay sidoo kale,
to leave family,
qoyskaagii aad ka soo tagtay sidoo kale,
and to make a dangerous way to Germany.
Aan sidoo kale aa waddo khatar badan usoo martay si aad halkan u timaadid.
No one does this journey without a reason.
Mana jiro qof marxaladda uu halkan kusoo maray ama waddaduu soo maray aan dhibaato kala soo kulmin. Qof walbaa wuxuu kala soo kulmay caqabad iyo dhibaatooyin aan la soo koobi karin.
As a German citizen, I feel more than shameful about the deportation politics of the government, and I believe it's also the responsibility of the Germans who have citizenship and who have privilege to fight against the deportation. Thank you.
Aniga Jarmal ahaan aad iyo aad baan uga xumahay arrintaa ay ku kacday dowladdeeda Jarmalku ee ugu kacday dadkaas qaxootiga miskiiniinta ee halkaan usoo maganiyo doonka maganiyada usoo doontay. Aad iyo aad baan uga xumahay, waana wax laga xishoodo. Thank you very much. Aad iyo aad baan umahadsantahay. Unsere Recht klaut.
Wir sind hier. Wir sind hier. Wir sind laut.
Wir sind laut.
Weil ihr unser Recht klaut.
Weil ihr unser Recht klaut.
Wir sind hier.
Wir sind hier.
Wir sind hier.
Wir sind hier.
Wir sind laut.
Wir sind laut.
Wir sind laut.
Wir sind laut.
Weil ihr unser
Weil ihr unser
Recht klaut.
Recht klaut.
Weil ihr unser Recht klaut.
Weil ihr unser Recht klaut.
Wir sind hier.
Wir sind hier.
Wir sind laut.
Wir sind laut.
Weil ihr unser Recht klaut.
Weil ihr Unser Recht klaut.
Wir sind